Madaxweyne hore Farmaajo si weyn loo qiyaamay. Haddaba ayaa ka dambeeyey khiyaanada Farmaajo? Aaway taageerayaashii iyo xildhibaanadii u dhowaa Nabad iyo Nolol? Iyo si guud falanqeyn aan ku samayn doono arrimaha dastuurka iyo khiyaanada Nabad iyo Nolol ay isku sameeyeen ayaan warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khiyaano siyaasadeed la kulmay xilli uu ku fashilmay qorshihii dastuurka iyo inuu sameeyo is-hor istaagga arrintaas looga soo horjeedo. Xogaha soo baxaya waxay sheegayaan in Nabadii Nolol dhexdooda ay isqiyaameen oo xubno badan oo xildhibaano ah oo lagu tirinayay safka Farmaajo ay aadeen safka Xasan Sheekh kadib markii lala macaamilay oo dhaqaale xooggan ay qaateen. Haddaba Cali Yare Cali oo arrimaha siyaasadda ka falanqooda, horena xil soo qabtay gobolka Banaadir, ayaa baahiyey xog muhiim ah oo muujinaysa sida Farmaajo u lumiyey xildhibaanadii loo soo xulay 2022. Qormadiisa waxa uu ku bilaabay: doorashadii 2016 wuxuu Xasan Sheekh soo xushay 218 xildhibaan oo labada aqal ah. Farmaajo waxaa 2020 loo soo xulay 279 xildhibaan oo labada aqal ah. Xasan Sheekh wuxuu qarash gareeyey 14 milyuun oo dollar. Farmaajo wuxuu qarash gareeyey isaguna 19 milyan oo dollar. Xasan 14kiisii milyan wuxuu wareeggii koowaad ku helay 88 cod, halka Farmaajo 19kiisii milyan wareeggii koowaad uu ka helay 59 cod oo keliya. Xasan Sheekh maalinkii uu madaxweynaha waayey ilaa subaxii doorashada 2022 la aadayey oo ay 5 sannadood u dhexayso wuxuu haystay ugu yaraan 50 xildhibaan oo fagaarayaasha la taagan difaaciisa iyo qadiyadooda, waxaana ka mid ahaa Odowaa, Sacdiya, Saabir, Faarax Cabduqaadir, Mahasalaad, Cali Balcad, Frembi, Fartaag, Fiqi, Beene Beene, Iftin Basto iyo kuwo la mid ah, waxayna ku difaaceen hadal, hoo, hub iyo hoggaan intaba. Farmaajo maanta ma helin hal xildhibaan oo afkaartiisa diidmada dastuurka ka dhex difaaca baarlamaanka dhexdiisa. Xasan isaga ayaa xildhibaanada soo saartay ulana macaamilayay si shakhsi ah. Farmaajo xildhibaanada isagu aqoon uma lahayn ee waa loo soo xulay, xiriirna lama lahan intooda badan, waxaana lagu qanciyey in wakiil looga noqdo oo ay yihiin dad la isku hubo. Waxayna maanta u qaybsameen laba qaybood. Qaybta koowaad oo uu hogaaminayey Kulanajiis oo ay shirkadda qaadka Soomaaliya si maalinlaha geysa ay 5 maalmood ka hor dal Kenya ay keentay, lana sanceeyey, guryana la dejiyey, ooba lagu qanciyey qadiyadiina difaacda, qacdiinana qaata. Qaybta labaad oo uu ka mid ahaa sanadarkii gabadhiisa ay qaar odayaasha xisbiga ka tirsanay arrimo gaar ah ula macaamili jireen ee abwaanka qaaliga ahaa, taliyihii hore ee Nisa Yaasiin Farey, Dayax Faarax Diini iyo kuwo kale oo Damuljadiid maanta u codeeyey ayaa dhammaan ka baxay safka iyo garabkii Farmaajo. Xasan xildhibaanadii uu soo saartay wuxuu ka dhaxlay inay kursiga ku soo celiyaan mar kale. Farmaajo xildhibaanadii loo soo saaray oo looga qaatay 19-ka milyan oo dollar, waxqabadka ugu weyn ee laga dhaxlay wuxuu noqday in nin la yidhaahdo Murjaan oo maalin caag ku tuuray guddoonka, taas ayaana ahayd ficilkii ugu dambeeyey oo tiimka Nabadii Nolol ay qaadaan. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo 19 milyan iyo fashil iyo fadeexad siyaasadeed ayuu dhexda kaga dhacay, waxaana la sheegayaa in tiimkiisa qaar ka tirsan oo Nabadii Nolol ah ay u dhigeen khiyaanadan Farmaajo, maantana sababtay in baarlamaanka dhexdiisa laga waayo hal xildhibaan oo ka hor yimaada qorshaha dastuurka. Nabadii Nolol ayuu aaminay saddex madaxweyne maamul goboleed iyo 279 xildhibaan oo ay ku sheegeen kuwo dhiigooda iyo dhuuxooda u huraya inta uu damaca siyaasadeed ku jiro oo ay dhan kasta ka soo hubiyeen ayay u soo qoreen, isna wuu aaminay. Adduun gaaraya 19 milyan oo dollar waa lagu bixiyey soosaaridda xildhibaanadaas Farmaajo si gaara ugu codayn lahaa. Maanta markii uu u baahday maamul goboleed garab istaaga iyo xildhibaanadii ay ku sheegeen Nabadii Nolol kuwa naftooda u huraya oo siyaasadda difaacaya, waxaa laga helay saddex xildhibaan oo qura, iyaguna maba tegin xaruntii, waxaana la waayey dhammaan saddexdii madaxweyne goboleed iyo 276 xildhibaan oo labada aqal ka tirsan. Xataa taliyihii Nise Yaasiin Farey waa la waayey oo safka Farmaajo oo Xasan Sheekh ayuu ku biiray, isagoo kasoo goostay xisbiga Nabad iyo Nolol. Tusaale, Xasan Sheekh markii talada dalkan lagala wareegay ilaa uu soo laabanayay wuxuu haystay ugu yaraan 40 xildhibaan oo si joogto ah qadiyadiisa heegan ugu ahayd. Yaa khiyaanay oo dhabar ka togtay Farmaajo? Isaga dhankiisa markii la fiiriyo, dadkii uu aaminay ayaa khiyaamay oo talada geed dheer ka tuuray.
Sidoo kale, marka la eego Nabad iyo Nolol, iyaga ayay u muuqataa inay si gaar ah ee isku beegsadeen oo dhiiqay lagu hawgeliyeen Farmaajo, maantana la waayay hal xildhibaan oo ka hor yimaada qorshaha dastuurka. Dadka falanqeeya siyaasadda waxa ay qabaan in madaxweyne Farmaajo dadkii uu aaminay ay ka hoos bixiyeen, islamarkaana maanta ay qasab ku tahay inuu soo dhiso dad isaga fikirkiisa aaminsan, xiriir ula sameeyo, islamarkaana shakhsiyan uula macaamilo, lana joojiyo dhammaan macaamilka kala dhexeeya beesha caalamka. Dhinaca kale, ururada bulshada rayidka ee Puntland ee Buunsa ayaa si adag uga hortimid tallaabadii baarlamaanka federaalka ah ay qaadeen ee ku wajahnaa beddelka dastuurka. Ururadan waxay si cad u sheegeen in aysan aaminsanayn oo aysan ku dhaqmi doonin dastuurka cusub ee Xasan Sheekh uu qortay, islamarkaana ay iyagu aaminsan yihiin dastuurkii hore ee ku-meel gaarka ahaa ee horey looga heshiiyey. Puntland ayaa sidoo kale ka hortimid qorshaha dastuurka madaxweyne Xasan, waxaana ay si cad u sheegeen inaysan qayb ka noqon doonin waxay dhadhoowayaan Damul Jadiid, waxayna sidoo kale baahiyeen in Puntland aysan qayb ka noqon doonin Soomaaliya ilaa inta laga helayo dowlad federaal ah oo u dhexeysa dalka oo dhan. Durba waa ay bilaabatay buuqa hadalhaynta iyo doodda dastuurka, iyadoo ay u muuqato inta badan siyaasiyiinta iyo Puntlandba inay si cad u diideen ku dhaqanka dastuurkan, iyagoo sheegay inay aaminsan yihiin dastuurkii hore ee hore loogu heshiiyey, balse hadda wax kabeddelka lagu sameeyey ay sheegeen inaysan aqbalaynin. Xaaladda siyaasadda ee waddanka way qasan tahay. Villa Soomaaliya qorshaheedii waa uu hirgalay, balse waxaa laga sugayaa sida uu ku shaqayn doono dastuurkan, maadaama dalka uu nidaam federaal ku dhisan yahay. Cidda aqbali doonta ee ku shaqayn doonta ayaa si weyn isha loogu hayaa. Dhinaca kale, saacado ka hor intii aan la ansixin afarta cutub ee dastuurka Soomaaliya, wakiilada caalamiga ah ayaa doodada ka keenay qodobada la xiriira qiyamka bulshada, gaar ahaan diinta Islaamka. Diin kale laguma faafin karo ayay diidan yihiin beesha caalamka. Da'da qaangaarka 18 sano ka yar lagama dhigi karo ayay sidoo kale leeyihiin. Dilka ciqaabta ee dil toogasho ah in meesha laga saaro ayay sidoo kale dalbadeen. Beesha caalamka ayaa ku adkeysatay in qodobadaas aan sidii ay ahaayeen loo dayn karin oo ay qasab tahay in lagu laabto waxna laga bedelo. Ha yeeshee, madaxweynaha Soomaaliya ayaa guddiga dib u eegista dastuurka ku amray in la qoro warqad lagu sheegay in qodobadaas dib loo eegayo, la tashina la gelinayo, iyadoo beesha caalamka looga bedelanayo inay soo dhoweeyaan tallaabadii baarlamaanka ay qaadeen, gaar ahaan qodobka doorasho qof iyo codka ah oo ay 40 sac gudahooda ku saarayaan guddiga. Taas ayaana ka dhigan in mar kale saaxiibada caalamka ay si weyn uga soo horjeedaan qorshaha dastuurka iyo qaabka wax loo wado. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.